Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saara, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga VOA. Doorashada la doortay adduunka o dhan baa lagala socday. Doorasho muddo hawl soo socotay oo dheereed bay ahayd, geedi socod, nabadeyn, diyaar garow, baarlamaan maaragtay wakti soo maray ayay ahayd oo la ogsoon yahay. Marka waxaan sida ummadda Soomaaliyeed aragto dhan baan u aragnaa oo ah inay si xor iyo xalaal ah doorashada ku dhacday, ku qabsoontay. Aragtidaan ka qabnaa waa midaas Soomaalida ka wada qabto oo sii saxda ahayda.
Dadka qaar ayaa waxa ay ku doodayeen in doorashadaada oo si dhib yar u dhacdo wakti yar gudihiis intii ay socotay waktiga doorashada iyo sidoo kaleeto hadalhaynta ugu badan ee maalmahan musharaxiin xataa iscasilay in aad ahayd musharax dowladda ay gacan siinaysay oo sidaas xilka ku helay. Kuwaas maxaad ugu jawaabaysaa aragtidaas?
Marka hore inaan cidna u jawaabo ma rabo. Waa tabashada iyo in laga sheegtaay waa wax ka jiri jiray, waa jiri doontaa. Aniga inaan xilka isu sharaxo xaq baan uleeyahay. Sanad iyo wax ka sii badan baan musharax ahaa oo u taagnaa. Inaan dowladda xiriir la leeyahay iyo wada shaqeynna sharaf bay ii tahay. Anigu ma ihi dadka oo khilaafyada iyo qalalaashaha ka shaqeeya, anigu ma ihi, laygumana yaqaan. Mar walba dowladda iyo wada shaqeynta iyo dowladnimada Soomaaliya hore loo sii wado, hore loo sii qaado ayaan ka shaqeeyaa oo una taaganahay. Marka dowladda inaan wada shaqeyn leenahay, inaan wasiir ahaa ka tirsan xukuumadda igama reebayso, maxmed caqabadna kuma ahan xaqa iyo xuquuqda aan u leeyahay inaan Galmudug ku taago amaan hogaankeeda u soo istaago.
Waa tahay.
Marka baroseskan iyo hawshiisana 8 bilood uu socday, maalin maalmood kuma dhicin, dhib yarna kuma dhicin. Waqti dheer uu soo maray, dib-u-heshiisiinaa la sameeyey, barlamaan la xulaa la sameeyey, waxaa la sameeyey muddooyin dheer oo baarlamaanka kabacdi xataa la sii jiitay broseska oo waxyaaba fara badan la isku eegayay ama la isku xalinayay. Ugu dambeynna maanta ay tahay 2dii bisha labaad 2020 ay soo dhamaatay madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii in la doorto, horena uga sii horeeyeen guddoonka baarlamaanka oo laga wada qayb galay. Sa og tahay dhammaan dhinacyada oo dhan ka wada qayb galeen tartanka, laga wada qayb galay baarlamaanka, laga wada hambaliyeeyey, raali laga wada ahaa.
Waaya, waxaa jirta in Galmudug ay qaybsan tahay oo dhinacyada Ahlu Sunna markii la fiiriyo, dhinaca kaleeto ayagana mucaaradka qaarkood ay taageerayeen musharaxiintii sheegay in adiga dhinac dowladda ay ku wadato oo aad sidaas xilka ku raadinayseen dhinacay yihiin, dhinac uu Xaaf yahay oo madaxweynihii hore Galmudug uu yahay. Marka dhinacyadaasi oo dhan oo kala jeedjeedo ayaa Galmudug maanta jira iyo adigoo xataa hadda dhinac oo timid dabcan. Marka sideed u aragtaa darafyada Galmudug iyo siyaasadda cakiran ee dhankaasi?
Waa mahadsan tahay walaashay. Hor aan ku saxo, anugu ka dhinac ma ihi. Baarlamaankii Galmudug iyageeda heshiiyey, madaxweynihii hore Galmudug walaalkay Axmed Ducaale Geelle uu qayb ka ahaa habkii lagu soo xulay iyo odayaashii iyo ciddii uu kala shaqeeyay wasaaradda arrimaha gudaha. Ahlu Sunna Waljamaaca ay qayb ka tahay baarlamaanka haddaba maanta meel la doortay ay qayb ka tahay, lagu heshiiyey dhinacyada oo dhan ay ku wada ahaayeen heshiis ayaa annagana doortay. Tabashooyinka iyo kala aragduwaanshaha siyaasadeed iyo wax kasta oo arrimaha ka jira kala aragtida haddii aad la socotay maantaan sheegay khudbadeydii si kooban lagu sheegay, waan la fariisanaynaa, waan la heshiinaynaa, geed walba iyo goob walbana waa ugelinaa, waan isqancinayna insha Allah. Cid kasta oo u aragta in wax naga waxalaysan yihiin ama wax si yihiin, wixii ay u aragta in wax qaldan yihiin, waxa oo xalka waa in la wada hadlo, waa in la wada fadhiisto, waa in la wada dhamaysto. Iyadana diyaar aan unahay meel walba iyo goob walbay tahay insha Allah waa ugu gelaynaa.
Waayo, isla sidaasi dhankeeda haddaan wax kaa weydiiyo, Xaaf wuxuu sheegay barnaamijkeena wicitaanka uu sheegay dhegeystaha in uusan ku qancin wax kastoo Dhuusamareeb ka soo baxa. Sideed xal ugu raadinaysaa dhinacaas, inkastoo tira hadda waxbaan xalinayaa oo dhinacyada waa la fariisanaya?
Xal waxaa laga raadiyaa walaal cid aan isku qanacsanan, haddii la isku qanacsan yahay Ama la wada qanacsan yahay, hadee waa xalku xal in raadiyo loo baahan yahay ma jiro. Marka waxaan malaya inay ku jirto ama ay ku kooban tahay kala aragtiduwanaansho haddii jiro, tabashooyin haddii ay jiraan, dhammaantood waa cadaynay inaan diyaar u nahay inaan sida ugu habboon iyo dadaalka ugu badan inaan ku bixino, insha Allah.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.